Cuqaasha dhaqanka ee gobolka Awdal oo maanta warfidyaanada kula hadlayay gudaha magaalada Boorama ayaa waxay markii ugu horreysay fariin u direen dad ay sheegeen inay ka guurayaan gudaha magaalada Boorama, waa sida ay hadalka u dhigeen, islamarkaana waxay sheegeen inay wax guud ahaanba wax colaada oo ka jirta gobolka Awdal aysan ogeyn. Odayaashan iyo waxgaradkani oo bulshadaasi fariin u diraya ayaa waxay idhaahdeen:
Jira dadkii degganaa Boorama, gobolka Awdal degganaa ee walaalahaya ahaa oo qaarkood guureen ama guurayaan baa noo muuqda. Aad iyo aad baan uga xunnahay in la yidhaahdo gobolka Awdal cabsi la dareemo ama cabsi arga guuraa la yidhahdo. Aad baan uga xunnahay. Gobolkana ma qabato, walaalnimada ma qabato. Waxaan leenahay walaalayaalow, walaalayaalow, wax alla wax dhibaatooyin haystaa ma jiro. Nimcaan ku jiraa, alxamdu lilaah. Gobolku waa nabad, cid barti ku ihi ma jirto. Waa waddankeennii, waa waddankiinnii, waa waddankeennii, waa waddankiinnii. Wax bartiihi ma jiraan. Ha la joojiyo waxa dambe, yaa la dhibaataynin, yaa geedi loo horseedin, ha la joojiyo. Waxaannu ku baaqaynaa in arrintaasi la joojiyo. Arrimaha ka socda Laascaanood ee baryahanba jiray ee muddada socda, waxaan leenahay intay dhimatay ee dhinacyada dagaalka ee iskaga horjeeda ka dhimatay iyo intii dhaawacantayba, Ilahay inta dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilahay ha boogadhayo. Inta wadaana ha joojiso, labada dhinacba ha joojiyaan, hana la wada hadlo oo wanaagga ha loo baydho, naxariista iyo walaalnimada ha loo baydho, ha la soo noqdaan leenahay.
Dhaqameedkii degmada gobolka Awdal inta joogta iyo inta maqanba waxay ka midaysan yihiin, sidaa horeba loo sheegay, amniga magaalada Boorama inuu sugan yahay, inay dadka joogaa dad walaala yihiin, kuwii meel walba ka yimid ay degan yihiin, aanaan oggolayn cid wax lagu yeelo. Dumarka iyo carruurta la qaxinayo ee dibadaha lagala soo hadlayana in beenta laga daayo. Inamada miidhiyaha ka hadlaya ee maaragtay Boorama waxba magangelin maysad ahayaana inay beenta ka daayaan dumarkii carruurta. Awalba nabad bay ahaayeen, awalba way deganaayeen. Odayaashoodii baa imika halkan joogoo buuxa. Iminkaan wada hadlaynay oonuna weydiin waddankan maxay ka qarxayaan. Odayaashoodana umay sheegin, odayaasha gobolka looma sheegin, amniga iyo booliiska gobolka looma sheegin cidna. Waa dumar iyo carruur dibadaha lagala soo hadlayo oo lagu yidhi maaragtay qaxa. Marka aanu waxaan leenahay, war waxa anagu ma ogin, cidna wax lagu yeeli maayo, horena looguma yeelin, dibna loogu yeeli maayo.
Alla wax waxyeeli kara oon Ilaahay haynina ma jiro. Waxa weeyaan dumarka jooga waa kuwa iyagoo kale, ubadka jooga waa kuwa iyagoo kale, odayaasha jooga waa annagoo kale. Wax alla wax lagu yeeli karaa ma jiraan. Annagu hadday iyaga wax la yeelo, annaga wax la yeelay. Waxaan waynu u sheegaynaa dadweynaha, waxaan u sheegaynaa adduunyada inaan wax alla wax gaadhi karaa dadkaasi oo ay ka caban karaan ama ka carari karaan ala jirin.
Galabta halkan iskugu nimid oo noogu weyn gobolka Awdal waa nabad, dhulkuba waa nabad, wax ka jidhib oo jirta ma jirto. Soomaali oo dhan, Soomaalilayn oo dhan baa wada joogta gobolka Awdal, cid kastaba way degganayd, nabadgeliyo weeyi, wax dhiba annagu ma ogin, garan mayno meel warkan laga keenay. Waxaannu ogaysinaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogta. Waxaan maqallay shalay baabuurraa baxay, xamas baa lagu qaaday oo aqalladiibaa madhan. Maantaan maqalla iyo aan arkayno iyadoo la gurayo aqalladu madhan yihiin. Wax alla wax gobolkaa Awdal ka jiro oo dhibiina ma jiro, cid wax lagu yeelayna ma jiro, cid la yeeli doonaana ma jirto. Annaga hortay cid nooga soo muxuu ahaa lanoo garamarayo oo wax la yeelayaa ma jirto. Waxaan leenahay haddaan odayadii gobolka Awdal nahay, waar waxaa qaxootigaa meel laga keenayo warkaa meelu ka yimid ee annagu garan mayno.
Ay ku baaqeen nabadgelyo, inuu gobolku nabadgelyo yahay Awdal, dadka ka qaxayaana dee mas'uuliyaddooda intay ka sokaysa Ilaahay iyo dawladduba horta uqaalbadhiko ka mas'uula. Uqaashiina waanu naho, waanu joognaa. Waxaan ka codsanaynaa walaalahayee nala degan ee nala yaalla halkan in ay iska joogaan oyna ka qaxin magaalada, oyna odhanin waa nala beegsanaya. Cid beegsanaysaana ma jirto, cid la dagaalami kartaana ma jirto, cid waxyeelayn kartaana ma jirto. Marka waxaan baaq dheer iyo baaq gaabanba u sheegaynaa in ay
Waxaa weeyaan annagu waxaanu nahay dadkii gobolka Awdal, cuqaashii iyo maaragtay madax dhaqameedkii Awdal baanu nahay. Halkanna waxaanu maaragtay ka dareen celinaynaa dhibaato annaan annagu ogeyn oo gobolka dhexdiisa la sheegayo in dadkii nala noolaa ee walaalahaya ahaa.
Eenu awalba wada noolayn. Dee dagaalka ka dhacaya maaragtay Sool waxa ka dhacaya annagu aad baan uga xunnahay. Waxa weeyaan aad baan uga xunnahay. Kaasi inuu maanta annaga dadka nala jooga qaxiyana diyaaruma yihin. Waxa weeyaan walaalayaal, wixii halkan idinku qabsadaa waa waxayna wada qabsado, annagana na qabsaday, idinkana idin qabsaday. Waxaannu leenahay war sidii aan u wada noolayn iyo nabadgelyadeennii ayaannu annagu idiin haynaa. Waxa idin qixiyeyna waxaan ka war hayna maaha. Haddii dareen jirana ciddii dareengalayay dee inaad noo sheegtood waddanka dadka odayaasha la jooga la xidhiidho ayaa loo baahan yahay. Iminkana waxaannu leenahay war ciddii qaxdayna ha soo noqoto, ciddii iminka qaxays lahaydna waxa weeyaan odayaadii nabadgelyada maaragtay ka shaqaynayay baannu nahay.
Ma ogin wax ka dhacay halkan. Dadkaa qaxayana waan ka xunnahay, waa walaalahayo, waa la wada degan yahay, xor bay ku yihiin dhulkan, waa dhul ay iska leeyihiin dhulkani, dhul lala leeyahay ama lagu maamulo maaha. Dadkaasi yagaa oday isku ah, yagaa ismaamula, yagaa maxkamad iyo meel walba yagaa ka mas'uula, waa reera nala mida oo nala degan walaalahayaa weeye. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa oon leenahay walaalahayo waxa weeye inay dee wax noo sheegaan bay ahayd. Qaxistaa ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin. Intii baxdayna inay soo noqotaan jeclay, inta joogtaana inay ay joogtaan jecelahay. Annagaa ka mas'uula, waxay yimaadeen waan ka wada hadlaynaa, odayaashoodana waanu yeedhaynaa, waanu ka wada hadlaynaa, wixii jiran iyagaa noo sheegi doonaa. Waxaanu hordhac baan uga sii dhigaynaa hadalkaa in dadku u arkaan dee inay ka soo Boorama laga soo qaxay. Dee Boorama nabad baa jirtay, nabaddii walaalaha iyo yaa ka jirta meeshe, waxa ay ka qaxeen ma ogine. Waxaan leenahay annagu nabad baan ku baaqaynaa.
Soconayo oo gaariyaal 3 cishaba baabuur raacayaa yaa lanoo sheegay. Annagu waxay dadkaasi ka soconayaan ama ay ka tegayaan waxaanu ka ognahay ma jirto. Waxaan ognahay dalku inuu nabad yahay, inay gobolkan Awdal nabad yahay. Caaqiliintii baan nahay, kuwa nabadgelyada ka shaqeeyaan nahay. Ma ogin dadka wada deganina waa walaalay, meel kastaa ka yimaadaane waa dad wada degan magaalada, waa dad isku mida, waa dad walaalaa weeye. Waxaan aad uga xunnahay haddaba hadalkaan maqallay ee la yidhi 3 cishaba way qaxayeen oo guryihii bay ka baxeen oo magaaladay ka baxeen oo waxay u qaxeen Etoobiyay tageen. Annagu dadkaa ma ogin, nabad baan ognahay. Waxayna nagu tahay meelka dhac bay nagu tahay in magaaladayadii oo nabada oon annagu nahay mas'uuliyiintii waddanka iyo odayaashii dee maaragtay caaqiliintii nabadda ka shaqaynayay, annagu been sheegi mayno, waxaan ognahay nabad baan ognahay.
Waa Shucayb Maxamed Kaan, Shucayb Bigays.